Ma fahante? War adin saa sidii u ahaa weyga asuntu cab ma garanaaday, waa idiin sheegaas sidiisaa u ahaa. Alxamdulilah, nolosha waa ka baxay, adeegaa helay, because way adkaatay inaa isla hadalno qofka oo stress asagoon uu stress ilaa biiqaay inaa isla hadalno way adkaatay. Gacanaa jabtay waxaas waa horta fartaan waa wiilka jabay, Ilaahay caafiyo. Fartaan waa aa kala baxday ee gacanta dhan maaha, laakiin gacanta dhan waa lagu kaba, ma fahamtay? Yacni maxaa la dhahaa, geedka gacanta la dhex saasaa loogu duuba un adi ma ahe, gacanta dhan maaha dhibaatada, ma ogtahay? Teeda kale dagaalka oo dhaca inuu sheegaa waxaas dhan markii laga soo tago, xagtin iyo waxaas markay dhadhaceen, ma arkino, ana qolaa liigu soo xiray qolka furihiisa. Marka qolku albaabkaa liigu soo laabay, albaabka saanaa liigu hayaa, naana soo qabsanina. Qolka furihiisi muxuu ku jiraa? Armaajada ada ku dhex jiraa, armaajada ku dhex jiraa, furaha qolka kuma jiro. Albaabka waa liigu soo laabay, saana liigu hayaa. Albaabkii ayada saa la iigu hayo waxaa la wacee gabdho qaraabo koro ah, daris korana nala ah, adi dabaqana lama degano, abaaraynu jiraan. Gabdhaha la wacay, moogtahay inoo markaas fikirka wuxuu ahaa gabdhaha waxaa xaliyaan ama yacni ha dejiyaan qoftaan haddii aaday u kulushahay camal, ha dejiyaan, aaday u xanaaqday, waxaas camal uu ahaa ee ma ahayn gabdhaha dagaal ha koriyaan. Gabdhihii albaabka soo gargaraacay, gurigana labadeena bis aha joogno, waa soo garaaceen ma aho. Wuxuu ku qasban yahay albaabka oo igu hayay oo igu celinaya inuu intuu ka tago oo albaabka gabdhaha kasoo furo. Albaabka gabdhaha inuu kasoo furo aaday. Anina albaabka markuu asagana albaabka gabdhaha kasoo furo aaday, ana qolkuu ii furmaa ma weyna, awalba asaga albaabka igu celinaya. Waxaa isdhahay marka fiiri dadku albaabka furaayo. Waa fiiriyey, labada gabdhood waaye. Marka ana waxaa isdhahay waa xanaaqsan tahay gabdhaha dumaashiyaalkaas khaldan yaa ula hadlini, qolkaaga furaha gasho. Furihii intaa armaajada kala soo baxay waa qolkii hoos kasoo xirtay. Qolkii markaa hoos kasoo xirtay, gabdhihiina already fadhigay joogayaa. Naagihiisaa u fikiraya meeba noqoninba, waa xanaaqsan tahay gabdhaha dumaashiyaalkaas fiican ula hadlin. Naagaha maxaa isdhahaa, maxaa dhacay gabadha xaamilada, maxaa gaaray iyo maxaa isku gasheen iyo waxaasaa la dhahaa. Sheekadu maxay ka bilaabatay? Naayaa soo bax, qolka maxaa iskugu xiraya, wallaahi yaa la iskaga hareen, soo baxnaya. Anigi dhiiggaa igu kacay, weeba u qaadan waayaba anoo xaamilo ah oo naag gurigeyga dhex taagan see ani soo bax ii dhehe, anoo weliba xaamilo oo weliba ninkeyga iiga hiilinay. Waa u qaadan waayaba. Naayaa soo baxay, aniga dhaan fadhigeyga dhex taagayn miya? Qolka kulaa qolkii fure, wax alla wax tooleedka dhala barfuun saarnaa soo qaada ee toori roob uga dhig. Waa ciil si ana naag ii dhahay iyadoo fadhigeyga dhex taagan, naayaa soo baxsay ii dhahay. Haddana laba naagood waay, mid toddoba dhal iyo mid hadda aroos waay. Anoo xaamile isku soo keyraacoyaana ka waran. Tuuryo saa dhalaa ku tuuraa, waa lagu soo celiyaa saa guriga daaqadihiisi dhan way jajabeen. Dhalaa ku tuura, waa lagu soo celiyaa saa guriga daaqadihiisi dhan way jajabeen. War waa u qaadan waaya ani inay dhaho soo bax naag intay gurigeyga igu imaado anoo xaamila inay igu dhahdo naayaa soo bax, waa u qaadan waaya, ma fahamtay? Bas marka jabkan iyo waxaas waaweyn halkaasa ka imaadeen. Wiilkan gabdhahu iga difaacaya, wuu iga celinaya, ma fahamtay? War gabadhan iska dhaafa, gabadhan ayada xaamilaha, war naga wadiya. Dadkii oo asaga inay wax la dejiyaan ugu wacayba waxay noqotaba inuu ayaka dejiyaba, ani inay dejiyaan loogu wacayba, ayaka inuu dejiyo noqotaba. War gabadhaas iska dhaafa, war dhalooyinkii baa fartaa ku dhacay adeer macaano. Laakiin naag xaamilaha nin ma jibin karto, tobankaas dhibaatana ma geysan karto, you understand? Eedda farada badana la iga daayo yaa dadka hee sheekadaas way ka sugayeen miya? Dadka sheekadaas way kaa sugayeen kulaha, ma fahante? Marka ani jabka ma geysanin, jabka iyo waxyaalaha waaweyn, inkastoo jabka xitaa fartan ee tahay oo yacni gacantan dhan aysa ahayn, Ilaahay haddana ha caafiyo, ma fahanteen? Dadka dhan qaarse war maamo ayeeday, wallaahi bilaahi, hooyaday hooyaday hooyadeed maamada la dhalatay Maraykana joogtaa, block waxay ii saarta ninkaadi baa dishay, ilkaha alla kaa tuursa ii lahaayeen. Ilaahay wuxuu kasba Kalkaal Samakaal Hosbitaal inaan aado shalayto. Alla baaye, wallaahi bilaa beena u malowsiin, waa arki doontiin. Shalayta Ilaahay wuxuu kasba Samakaal Hosbitaal inaa ilkaha kasoo dhaqdo. Xanuun wax macaan dhan ma cuni karo, shaaha cabaa way ilkaha way dhalayoonan. War hawaarka iga dhaafniyo yaa waarina yaa arxam raaximiin, ma fahanta? Laakiin aan weligii ma baranin, ma baranin Haddii maanta la isoo dilo, kow la iga soo siiyo oo dhabarka dhiig iga daadanayo, qofkii isoo dilay ani jaanis aan ku raadsanaa maya, laakiin family sheegaya hebelaa isoo dila dhaaxa family ay noqonaya sheekadeeda. Never jaaniskaigaa sugaale. Qof hadduu idilo wuu idila, haddaan dilana waan dilay, ma sheeganayo aniga waxayga, waan aamusnaan karaa un, ma fahante? Marka laakiin aada iga dhaafa dhabarka xirta waa is adkeeyteeda kale. Waxa markay waqti ku hayaan, waqti maalmo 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 markay ku hayaan, waa iska fududaaneebo, wixii waa la qabsanaya ma aho, waa iska fududaan, waxba ma arkaysa marka dambe. Sunta weyga wax baa idin sheegaa. Marka xalayto keliga intaa meel fariistay, gabar sun qof u cabto waa arki jiray, gabar jeceyl sun cabto waa arki jiray. Weligay nolosheyda ma kusoo dhicin ani aa jeceyl sun cabaay. Weligay weligay heblaayan inay sun cabtay, heblaayan inay hadda anima i taagan tahay. Wallahi waa u qaadan waaya ani inaa sun cabay. Haddana dareenkan sunta u cabay marka la fiiriyo, wallahi wax loo adkeysan kara maya. Teeda kale sunta markay cabay, hataa anoo caadi inta waxaas ay igu dhici lahaayeen, waan laga yaabaa inaan xamili lahaa, laakiin markaas uur baan lahaa. Haddana uurka ninka waa ku jeclaa, ma fahante? Dhiiqaa lagu hala gala amar Ilaahay. Wallahi waa la yaabaa khatarta Ilaahay saaid iyo saaid ay awood badan tahay. Thank you guys, that's okay. Sorry ay soo qorina, sorry ay soo qorina. Hadda wallahi waa maxaa waaye, maasha Allah, waa jawiga ii degan yahay, stress ma dareemo, ma fikiro. Shantii boodo aa lix ku ahay, kii boodo aa laba ku ahay, hadda way ii fadhidaa, ma fahanteen? Hadda insha Allah haddaan uqash ka baxano iisi fariisanay, hadduu Ilaahay ilmo si fiican oo cunugeyga iigu kobco. Sunta wayga waxaad ma taqaanaa aa fikire inaa dhiiqalo waa la kala marbiye. Ana dadku way eedeeyaan, laakiin ani eedan malihi. Si markii loo fiiriyo fariid baa noqonayaa, wallaahi si markii loo fiiriyo fariid baa noqonayaa. Sababta ma taqaanaa? Dagaalka suu u dhacaa kuu sheegaa. Marka naag tabarteeda dadku waxay dhahaan qaniye maxaa u geysatay, qaniye maxaa u geysatay? War naag baata, naag baa tahay, haddana xaamilaa wataaba, calooshaa ku taagan kaba soo qaad, labadaa gacmoodaa lagu qabtay, tabartaada intee waaye? Haddii lagaa sii xanaajinaya ama hadal lagu dhahay ama lagula dagaalaya, tabartaada maxay noqonaya? Dee inaa qaniyo wax iskaga fujisiday noqonaya maahan. Maxaa u qaniinta? Bahalaata bahalaata tabarteeday noqotay. Abwa waxaas waa naag dagaalkeed, soo moogid? Nin hadduu naag la dagaalo ma xagxaganaayo, ma ceenjinaayo, ma qaniinaayo, wuu feeraa ama wuu dharbaaxaa ka badana. Laakiin qaniyo iyo xagtin waa naag tabarteeda. Ilaa naag feerkeed nin ma karayo. See waay adi qof kasta saaxiiba maanta waxay aaminsanahay malaha. Wallaahi bilaahi aniga ayaga ma qancinaa, commentiga lama fiirinaya, anaa iga hesaaba inaa sheekeeybo kabacdi ma arkino. Waxaas waxba weynaa u arkina, qaniyada iyo xagtinta waxbaa u arkina. Waxaas naag tabarteeda waaye, naag feerkeed maa nin karaa. Taada kale waxaa lagu leeyahay gacan qofkii arkay xitaa na maxaa ninka saa arkay ugu cunta bay leeyahay. Acuudu billah, allahuma waxaa ku jawaabta haddana malahan u fiirso. Na maxaa ninka saa aragta ugu cunta? Ar maxaa ku jawaabay adig? Wiilka Ilaahay ha caafiyo. Waxaa waaye dhibaatada ugu waaweyn ani asaga mana dhex marin, laakiin dadka oo xal inuu ugu yeerto aa wax badan haleeyeen, ma fahantay? Waxaa kaaga sii daran, ma garani, Ilaahay wuxuu kasbaday ay kaniinay baryaan mid ka mid ah icafi icafi, waa kugu khaldamay. Haddana wixii u samaysa hadda layaab waaye. War waxaa raba go-aankayga wuxuu ahaa naagaas fideogii asaga ahaa kaamiradaa kasoo bixiyey. Ninka guriga intaan wacay aan lacag weliba siiyey baan guriga kasoo bixiyey. Do you know why? Intii xitaa guriga aan isku dhex digdigaalaynay kaamirada ma qabanin, laakiin ilaa jaraanjarta ay kasii degaayeen waxbay igu soo tuurayeen. Can you imagine? Habeenkii dhan waa u qaadan la'aa inay inta naa gurigayga igu imaada igu dhahda soo bax. Soo habeenkii saaluun aada, gabar dariskaa kaxaysta, saaluuna aada, timaha soo dabta. Habeenkii dhan waxaa rabaa inaa naagta gurigeeda inaa hor fadhiista ay qabani, ma samri karo. Acuudu billah, ciil ay hay habeenkii dhan ilaa anoo intaasna isturiyeen u qaadan waaya inaa naa gurigayga igu imaaday. Markaasaa waxaa dhacday fiidiyogi fag intaan dhahay yaa ninka kaamirada hayo dabaqa waan kasoo saaray fiidiyogi naagaha tooriyooyinka waxaas waan kasoo saaray.
Wallaahi mid kamid ahaa cafis weydiistay, bariday xitaa sabreys anoo ogeyn, xitaa ayadoo ay guriga igu soo gargaraacday ii imaaday, "Walaalay cafi, walaalay cafi," igu dhahday. Ma ahane videogaas xitaa inaa keenaa rabay. Halkaasaaba naagaha ii kala go'nayd basee aan naag inta gurigeyga igu imaado soo bixi dhehee waa u qaadan waaye. Bes marka waxaa dhacday shibaa iskaga dhe, waa iska cafiyey. Laakiin qof waxaa jiro gob ah, iska aamusan, laakiin marka la daandaansado shirkiisa ay gaaraysa, Ilaahayo qofka qaraarkiisa maxaa ku baray ay kaa gaaraysaa jira, mogtahay? Anigu kiya ahay layma daandaansado. Naagti way iga baqdaa marka ilmana dugsi u aadaan, way iga baqdaa, way iga baqdaa, darisna waana mogtahay. Laakiin nasiib xumadeeda aad iyo aaday u garaad yar tahay. May ku fikirin inaan umul ahay, haddana aan qalanahay oo caloosha dhaawac ka ahay oo digaal geli karin oo weli xitaa wax yar biskoonin oo umusha ka bixin. Kumay fikirin doqonnimadeeda. Habeen 4 saac habeen anoo hurday soo wacday saaxiibey. Waxay dhahday, "Aseete abaa, waa fiicanahay." Waxay dhahday, "Qofaa ii imaaday, wuxuu albaabku gargaraacay, markaa ka fur isdhahayna wuu jiireeyey. Qofkaas adi muu ahaa?" Waxaa dhahay, "Maya abaa, ani taleefonkaada ku kacay, waaba hurdaay, waana iga dhab, wallaahi bilaahi, Ilaahay igu og, waa iga dhab inaan ani ma bixin." Teeda kale 4 saac habeenimo waa gabadha shaqaalada bise ila joogta, cunug waxaan uga tago malaa. Ani markaa baa cunugayga mastiri qof walaalkay inaan uga tago bas ani ma ahanaan ku dhahay. Faka dhahdee ka ab ka ab qaraabadeeda iyo qaraabada odayaasha iskugu wacda, "Sacdiyaha laiga celiya, Sacdiyaha laiga celiya, Sacdiyaha 4 saac habeenimo albaabka." Hadday saa dhan iga baqaysa, maxaa gurigayga igu keenay awal? Maxaa afaaraha iga geliyey? Fudayd badanaa. Bismillah oo bas waxaa dhahda marka waa naagta dhehayso inaa aragteena umaleen dhehayso markii videoga qofka saa dhan kuu dilay maxaa ku agdhigay camal dhehayso markii istaalka lagu dhaydhayayo. Saa dhan hadday iga baqayso, maxaa idaba dhig awal? Sacdiyaha la iga celiyo, albaabkii igu soo garaacday. Cidiyo duulayso adeerka, "Naaya, waad qalan tahay, maxaa ku daba dhigay? See digaal u gashaa? Waa qalanta, ma inaa furfurtaartaa?" War assalaamu calaykum, ani digaal goormee gala? Waa wacay ayadii. Naa walaala, ani saa way ku dhaaranaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan ku mari karaa inaad adi tahay. Awal ay tuuraysa gurigayga igu imaaday, wixii qalad ee walba iga gashay cafis ay weydiisatay hayaa dhahay. Tan wayba ku dhaaranaysaabo. Haddana waa laga yaaba u qaada waaya, haddana dhaaba ku dhaaranaysaa ma shalay leyba cafis iga baryaysa, maanta maxay subaxiisa hubin ee kuugu dhaaranaysaa inaa adi tahay? Kumay fikirin inaan umul ahay oo habeennimo 4 saaco habeennimo aanan bixi karin, oon qalanahay, oon dagaal awoodin. Shibaa iska dhahay, meel kasta block baan ka saaray. Laakiin beentaas aad iga sheegatay makuu cafinayo, arag ama ha arka. Ma fahanteen? Sunta maxaa u cabtay? Sunta stresska iga tabatay, wax badanaa dareema. Wallaahi wiilkaas ani maalin hadal xun muuse igu dhihin, ma fahanteen? Intii dhibaatadan intay socotay waxba asma ka tabanooyo, laakiin the problem is telefonkiisa dadka hayay ilaa heer aasun cabo. Maxaa waaye inaa asaga la hadli waayo, yacni arki waayo, xitaa aa booqan waayo oo maxaa waaye meel dheer la geeyo, iyo in telefonkiisa dad aad u hadal daran ay haysteen, ma fahanti? Adi xaaladahaas waxaasa isku dhex kale. Teeda kale guriga keligeeyaa jooga, cidlo ahaa, keligeeyaa joogo, cidlo waaye. Teeda kale sunta markaa cabaayo isla markaa sheekada dhacday ma ahan, 4 days ay kasoo wareegtay. 4 days markay arrintaas socotay, maalintii afraad habeenkii waay waxaasun cabaayo. 4 days kaasna keligeeyaa guriga jooga, ma fahantay? Marka waxaas dhan hadda waa iska iloobay, all of that hadda waa iska iloobay, ma fahantay? Waxba ma qato, qofna waxba uma qabo. Waxaa waay inaa dhibaato soo maray ma dareemayo, aada niyadeeda iigu degan tahay jawi, ma fahanteen? Qorshala markaana waxaan ka sheekeyn karin waa maraa xanuunku dareemayay, laakiin maanta I'm feeling good, alxamdulilah. Maxaa u dishay maa wadiin haddaan maanta dhan idiin sheekeynayin? Comment waa baahin qaar baa maxaa u dishay xilligaan soo qoraayo. Oh my God, sababtaa rabtiin ina ogaataan miyaa? No, you can't know, ma ogaan kartaan. Ma jeclo qof bani aadam aniga, ma jecli waxaas. Qof kasta wuu khaldamaa, ma fahamtid? Laakiin khaladyo qaar waxaa jiro oo u qaadan karin, macquul kula noqon karin, se u dhaceen, se u dhaceen aad dhehaysid, ma ogtahay? Hadda Xamaraa joogaa. Meeshay ka bilaabatay noo sheeg. Laydinma maaweelin karo walaalo, laydinma maaweelin karo, laydinma maaweelin karo, wallaahi bilaah. Haddaan wixii dhan idiin sheegay waxaa taagantihiin meeshay ka bilaabatay noo sheeg. Idinma sheegi kara ee dhaafa, wallaahi bilaahi.
Hadda sorry ha iisoo qorina. Hadda waa fiicana wallaahi. Maalmihii markaa imaanaya Muqdisho, ma arkino, heesaha jacaylka waxaas dhan waa iska ilaalin jiray. Wadna dhac waa dhihi jiray markaa hees maqlay waxaas. Marka niyadeyda yacni xoogaa wax waa is adkeynaya, ma fahanta? Quusasho aa sameynayo, waa quusanaya, ma fahanta? Then maxaa waxaa sheegi rabay, heesaha jacaylka iska ilaalin jiray. Anoo meelaha iska taagtaagan oo banaanka iska dhaqdhaqanayo, dumaashiga hees jacayl u qaadaa, hoyt hoyt, us shib shib, maxaa dhacay isleey, cunuga maa ka toosaya, ana heesta jacaylka le ka cararooya. Saida u necbaa inaa xasuus kalo qofaa wacaa 10 saacadood aa kol isa saaraanayna, war leh xan leh, halahaasaa fikirin leh bes. Wiilkayga markuu soo joodana jawi waa ii fadhidaa, saa u sheekeynaa. Allooyo. Insha Allah. Nacala inagu yaal, su-aal xanuun badan baad soo wada qoraysaan, maxaa idinka khaldan? Waxaas aniga ma hubo, sababtoo ah dadba warkamaba hayaba, ilaa haddaba qofba hadalkiis ma maqlinbo, ma sheegi kari waxaas. Nairobi wallahi. Laa ilaaha ila Allah. Isdeji, waa deganahay gurigaaga waxaan ka sheekeyn gurigeyga soo kaa soo gadgatay maa asaga dhan baa kusoo bashaalay lacagtiisa. Maanta life inaan soo galo qorsheyga ma ahayn. Cunugaa seexsaday, waa soo qabaystay, waa soo dhaqdhaqday, waxaa iska duuduubtay, niyadeyda maba ku jirinba. Anaa meesha inaan wax duuba rajeynaya, life go life aan arkay, waaba dhex taaganahay, ma fahanti? Culeyska adduunka aa dareemay. Kabacdi alxamdulilah hadda waa kasoo baxay. Kabacdi markino waxaa diiday qof meeluu joogdhan. Ani dadka waxaa stress hadday dareemaan cidlada jecel, laakiin tasbiixda farta iigu jireen, intaasaa ku fiican wallahi. Tasbiixda gacanta iigu jirjirtay. Gurigeygaa imaade, gabar shaqaalaha Soomaaliya qabsaday. Qof kale mana la joogo, ani iyo ayada iyo aniga cunugeyga bis ahaan ahay. So stresskaas awgeed waa qalanahay, soo ma ahan? Cunto inaa cuno, wax badan cabo, cunuga naaska caano ka helo alraba ma aho. Kabacdi cunto dhan ma cunaayo. Daawada waqtiga leeda mogtahay, waqtigii daawada markii la gaaro waxaa xasuusanaa inaa maanta dhan waxba cunin. Wato abtiyaa waxooye waa ku jirna amina ugeey. Waqtigii daawada aan laqi lahaa markii la gaaro waxaa xasuusanaa inaa maanta oo dhan wax cunin. Xilligiyaa wax cunaa, markaasuu bogga isku dhigay, markaasa nolol kale. Wallaahi bilaahi, waxaa hadda waxaa isdhahaa qof haddaan la hadlo, waxaa isdhahaa xaaladii camalaa ku laabanaysaa. Xaaladda sidaa ku waala waa weligay ma waalanayo, aniga weligay saan baa usoo taagnaanayaa intaas ma arkino bas.